Maxaa xilligaa meeshaan ku fadhiisay? Laakiin waqti dambena way tahay, qoraxda sii dhacayse. Soo mogid meelaha inay askar marayso, askarta ay ku qaban karto?
Askar ah?
Haa.
Halkay geynayaan abaa dee qabtaan?
Xabsiga ku geynayaan dee, way ku xiraayaan, sooma?
Abaa, askartiis meel jooga miyay tilmaami kartaa? Ayagaa rabaa.
Ya.
Askartiis miyay tilmaami kartaa?
Oo waay askarta u rabtaa?
Because of meel aan seexdo maanta xabsiga iga yaroon ama wax aan cuno xabsiga meel aniga aan ka helaya ma garanayo.
Meela seexata ma haysatid?
Maya abaa, walaa hadda xabsigaasa caawa rajo iga jirtaa, halkay iga helayaan ciidan?
Maxaa laakiin xabsigaa seexana? Maxaa gurigaaga aaw adi?
Guri ah?
Haa.
Abaa, xabsiga guri ahayn caawa meel kuma ogola.
Horta istaag bal wax yar. Maxaa gurigaagii, reerkaagii, faamilkaagi, waxaaga o dhan maxaa tahay xabsi oga dooranaysaa?
Abaa, ani horta Nairobi wax family ii jooga malaha, ma fahmi?
Haa.
Nin walaalkii aan u imaaday.
Walaa xaaladda Nairobi way iska adagtaa, ma fahante? Dhib ma lahan, gurigeena inta ku yaalo aan ku geenaya. At least caawa iska seexo, waxaa cuntidna aan ku siiyo.
Maya abaa, maya, maya, maya abaa, gabar Soomaaliyeed tahay, inta adiga ku dhibi lahaa anaa xabsiga iska aadaa ii dhaanta, walaashay, adna has dhibin.
Abuu, dhib ma ahan, ani walaalkay isla deganahay, walaalkay caawa iskala seexanaysa qolkiisa, waxaa cunto noogsa. Wiil Soomaaliyeed taa meesha cidlada kaagama tegi karin. Intaa xabsi seexa leed afdaari, walaalkeyna la seexatidaa dhaanto. Soo marka dhib ma laha, xalna wuu iska imaan doonaa insha Allah hadduu Ilaah raali ka dhigo.
Dhib malaha, walaashay.
Dana u roone